3 sanaa jira, indhahayga ilimaa ku jira ka muuqa. Waa lay dhac, waa lay dhac, waa lay dhaca, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le, haddii kale yaa talahan le, waxayga saa lagu dhici karo.
Dowladda federaalka, madaxweynuhu u horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, ra'iisul baarlamaanku ku xigo, dalkan iyo dadkan iyo diinta mas'uuliyadaad u qaadeen, Ilaahayna waa inkula xisaabtamaa ummadda.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aada arkaydaan ee holaca iyo qiiqa iyo dabka isqabsaday ay dadka ku mudaharaadayaan waa Ceelasha Biyaha. Waa meeshii maalmihii lasoo dhaafay dadka faraha badan, qoysaska faraha badan ee dadka Soomaaliyeed laga barakiciyey dhul ay deganaayeen dhowr iyo 30 sano. Problem iyo ba iyo hog baa ka taagan halkaas. Odayaal shaybaba oo 80 iyo dhowr jiro ah ayaa mudaharaadaya oo oynayaan arkaynay, oo hore uu gacmaha ku sita safarloogooda. Problemkii soo socday ee haystay qabuuraha dadka laga faagayo, problemkii soo socday ee loogu quusgooyey dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ee looga saarayay guryaha ayaa dabcan ku fiday Ceelasha Biyaha. Meelo badan oo kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahana waa laga saaray dadkaas. Guud ahaan anigu waan soo dhaweynayaa, waana taageersanahay in dhul dad dowladda Soomaaliya ay leedahay oo dan guud ah dadka laga qaado, dan guud ee dadka Soomaaliyeedna danta guud loogu qabto iyo waxyaabaha muhiimka u ah. Laakiin waxyaabaha qaar ee dadku ay isla dhex marayaan ama qaarkood hore loo arkay ee ah dhulka inta dadka laga kiciyo in dad kaleeto oo ganacsataahi ay qaadanayaan oo laga iibsanayo weeye waxa dadka Soomaaliyeed urkutallada ku ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha tilmaamaya in dhulkan la leeyahay dad shacab aha iskale, gabadhii Maxamed Siyaad, Jenaraal Maxamed Siyaad Barraa iskale gabadhiisii la leeyahay iyo wixii lamid ah ee dad leeyihiin, iyadana ay dul hoganaydo su-aalo badan ay dul hoganayaan oo ku saabsan qaabka xukunka maxkamadaasi u dhacay, oo dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan iminkaba tan ugu dambeeyday ee ma garanaydaa Ceelasha Biyaha gabadhii Maxamed Siyaad Barre loo xukumay dadka looga barakiciyey. Waxaa wararku sheegayaan in hadda ka hor dacwaddan la galay laga xukumay gabadhaasoo layidhi meesha waxba kuma yaallaan, haddana jiirooni kale soo baxay oo maxkamadu haddana ay xukuntay inay iyadu leedahay gabadhaas. Dadku haddana safarloogyo ay ku saxiixan yihiin ama ay saaran yihiin loogada dowladda oo ay bixiyeen nootayooyin sharci iyo leesinka dowladdu ay siday ayaa haddana dadkaasi haystaan safarloogyadooda. Waxyaabaha aan isqaadanayn, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ku jahwareegsan yihiin ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed laba qodob ayaa la dul taagan yahay oo ah in dhulka markii danta guud dadka laga kiciyo la iibinayo ama dhammaantiis ama qaybo ka mid ah, in xukunka dadka shacabka dhexdiisa ma garanaysaa lagu kala ridayay maxkamaduhu dhulka ay ridayaan, isagana aada iyo aad far ugu gudan tahay qeybo ka mid ah oo dadku ay isla dhex marayaan in dhulkan sharciyadiisa maalin boqolo loo xukumay. Ninkii shalay xukumay ee u xukumay ninkan inuu leeyahay ayaa maanta ka xukumay oo kii kale u xukumaya. Soomaaliya culadahaas iyo culaysyadaas ayay maaragtay hoos joogtaa. Dadka Soomaaliyeedna problemkaas iyo baas ayay dareemayaan. Waxaan rajaynaynaa dowlad Soomaaliyeed oo baaxad leh oo amnigeeda iyo maaragtay kala dambeynteeda iyo sharciyadeeda iyo u shaqaynta dadka shacabka Soomaaliyeed ee aan ka shaqaysanin in Ilaahay noo sahlo. Waa mahadsantiin. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo pageka Xaraga, Xaraga channelna subscribe ugu dadaala. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.